Soomaaliya ayaa dhowaan hirgelinaya hanaan u fududeynaya in ay si wadajir ah uga wada warqabaan saldhigyada booliiska, xarunta dambi baarista ee ciidamada dowladda, maxkamadda garsoorka, xeer ilaalinta, si ay isku waqti u wada helaan xogta dembiga dhacay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in dowladda federaalka loo tababaray dhalinyaro ku shaqeysa hanaankan si loo fududeeyo xogta dembiga dhacay, sida uu hadalka u dhigay. Dowlad uusan sheegin ayuu shaaciyey in ay ka gacan siisay arrintan. Wuxuu wejiga labaad ku tilmaamay in xarunta dembi baarista ee ciidamada dowladda lagu xiray gobolada dalka si loo qabto qofka dambiilaha ah, sida uu yidhi.
Waxaa jira case file management wax la dhaho oo CID hadda dembiilayaashoo dhan la rabo in la marsiiyo. Case file managementiga keliya CID ma aha. Maanta qofkii lasoo xiro saldhigga Hodan lagu xiro, markii la xiro Adiftaax Aadan, eedaysana Adiftaax Aadan Xasana lasoo xiray. Maxaa loo soo xiray? Qofuu dhaawacay. Qof muu dhaawacay? Haa, qofkuu dhaawacay intuu degan yahay, magaciisa intaas fooma la buuxina. Saacadda ay Hodan buuxiso waxaa arkaya hogaanka baaris dembiyada, waxaa arkaya maxkamadda garsoorka, waxaa arkaya xildhaalinta, kulli systema isku wada xiran. Tiimkiya loo tababaraya macnaha oo Soomaaliya lagu wareejin lahaa, waxaan ka shaqayn lahaa aa tababar ku jiro. CID waa aragtay, news ahaana waa loo soo bandhigay iyagoo kombyuutaradii loo qeybiyey. Tababarka markay dhaco, magaalada Muqdisho laga bilaaba 6da bilood u horeysa sanadka, magaalada Muqdisho 20keeda saldhig iyo CID, maxkamadda iyo xer ilaalinta. Haddii qofkii lasoo xiray dembiilaha ahaa qof hadduu dilayna, hibil qof uu dilay la yidhaahdo, baarihii lagu qoray magaciisa lagu qorayaa soo baxay. Taliyaha ciidanka booliiska shaashadda xafiiskiis taaloo ka arkaa, notification usoo dhacay. Notificationka muxuu yahay? Qofaa qof dilay, hibil hibil saacadaasoo dilay, meeshaasoo ku dilay, CID na hadda lagu xiray, Gaashaanla Diftaaxaana lagu qoray baaristiisa. Siduu taliyaha u arkay, waxaa u arkay maxkamadda u arkaysa iyo xer ilaalinta, garsooraha u arkay. Dhag dhag, computerka markuu furo notification guduudana saaran. Maxaa dhacay? Qof qof dilaa hadda CID lagu soo xiray, qof qof dilaa saldhigga Dayniile lagu xiray. Yani transparency la rabaa, inaan waxba lis dhaafinin. Waxna anfacayo waaye daatada kii lagu xarayn lahaa, meeshii la dhigi lahaa, wixii la isku raacay CID in la dhigo, keed loo sameeyo. Waxaasoo qarash ah dowladahan saaxiibnaha naga taageerayso. Markii Muqdisho ay noqoto 100% shaqadiina ay israacdo, qof kasta CID waxay ku leedahay goboladoo dhan qeybaha ay ku leedahay, gobol kasta, dowlad goboleed kasta qayb. Number 1 CID a lagu xiraa iyaga dhan, waa balaanka soo u degsan yahay. Basekaasna database dalkoo dhan jira waaye. Waxaa ku xiran NIRA ku xiran, waxaa ku xiran warqadda dembi la'aantaa ku xiran. Haddii lagu siiyo warqad dembi la'aan, farahaaga lagaa qaaday, systemkaasi automatic usoo gelayaan. Si hadhow beri dembi markaa gasho, isla markii dhag dhag, Faaraxa dembigaas galay, meeshaasoo ku galay, Faaraxna wuxuu ku jiraa linkaygaas, number hibilkaasay fariis ku jiraan uu leeyahay systemka.
Si kastaba hatee, booliiska Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday qorshe cusub oo lagu hirgelinayo hanaanka mideynaya shaqooyinka ka socda saldhigyada booliiska, hay-adaha dembi baarista ee ciidamada dowladda iyo xeer ilaalinta, si loo fududeeyo diyaarinta dembiyada dhacay iyo baaristooda.